Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 52 arday oo noqonaysa dafcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Ardaydan oo dhammaysatay culunta kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa waxaa munaasabadoodii qalinjabinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waaliyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulka jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socday jaamacadda Golis oo dhammaantoodba faahfaahin ka bixiyey taariikhda jaamacadda Golis.
Maanta waxaynu u joognaa dufcaddii saddexaad oo ah 52 arday. Ardayda maanta qalin jabisay ama qalin qoratay oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, guul baa gaadheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin xaqiijiyo niyaddiinna iyo yididiiladiinna.
Runtii iyaga iyo waalidkoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa muddada 3da sano ahayd ee ay soo dadaalayeen, ay waqti dheer iyo hantiba leh ay soo geliyeen, ay ku soo gaadheen maanta heerka, iyadoo weliba ay arday mar la bilaabay ama bartankaba la soo gaadhay ee awoodi waayeen inay ka soo gaadhaan.
Jaamacad marka la sheegayo afar shaqaanu qabanaa. Jaamacad marka laga hadlayo, xaqiiqda jaamacadda dhabti waa inay afar shaqo qabataa. Waa inay teaching samaysaa, waa inay training samaysaa, waa inay research samaysaa, waa inay community survey samaysaa. Jaamacadda Golis intaasba way dhammaystirtay.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay dadaal, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa isku xidhnaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo xubno tiro badan oo dhammaantoodba ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo uu hambaliyeeyey.
Waxaan u ducaynayaa waan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa 52ka arday ee qalin jebiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta xafladdanaynu isugu nimi waxa weeye waxaa lagu daahfurayaa waxaan weli ka dhicin jaamacadaha, hadday tahay baan u malaynayaa adduunka iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay gobolka Sanaagba. Sababtu waa maxay? Waa markii ugu horreysay ee la yidhi waalid iyo ubadkiisii oo wada qalin jabinaya. Waa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo waxa wada qalin jabinaya lamaanayaal iyagoo adduunka isu bahaystay oo isu doortay.
Farxad weyn bay noo tahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ardayda qalin jabisay iyo waalidiintoodaba.
Tiradan leh oo maanta halka ku qalin jabisay aada iyo aad baa lagu faraxsannahay.
Waxaan halka ugu hambalyeynaynaa macallimiintii wax soo bartay jaamacadda ee aflixisay ardayda maanta halka joogta.
Ardayda waxaan leeyahay, kolley mustaqbalku isku si ma aha. Way jireen waqti dadka wanaagsan ay dunida ku badan yihiin, laakiin iminka waqtigii dunida wuu isbedelay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ardaydaasi ku hambaliyeeyey, isagoona ugu dambeyntii shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa. Waxaanu isidin leenahay, aqoontu marka u horeyso waa inuu qofku wax ka beddeshaa isaga laftiisa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.